Ayaga taleefon intay iisoo direen, gabadhaada waa baxaay dhahoosaa, taleefonka igu dhiib. Maxaa taleefon loo dhiibo? Waa cararti.
Tani waa dhacdo aad u xanuun iyo naxdin badan. Jiijo waa 14 jir, waa agoon, maskixiyana way xanuunsan tahay. Intaasoo duruufaha gabadha ay haystaan ayaa inta Buula Mareer laga keenay oo naag dalaala ay soo waday ayaa cid laga kireeyey.
Naagaa soo wado oo dadka kireyso.
Dalaal ah.
Dalaal ah soo wado. Waa ii kaalmeyneysi. Aabaheeda caruur yaryaroo iga tegay, guri anag leenaa maku jirni, guri kiraa ku jirnaa, tubaa leega rabaa, nalaa leega rabaa. $30 bishii inay igu kaalmeysaa usoo dirsaday.
Ciddii laga kireeyey oo $30 bishii looga qaadan jirana waxay dhaheen gabadhii meel kuma hayno, way baxsatay.
Ayagan dadkii u joogtan waxay dhiba ii sheegan ma jirto. Waxay nagu dhibsatay nagu nacda ma aqaan, gabadhaada waa naga tagtay, intaan kaliya lagu dhahay.
2 bilood Jiijo nolol geeri laguma hayo. Hooyadeed oo caruur agoona ka soo tagtay ayaa magaalada dhex wareegayso.
Ilmo yar yara kasoo taga, had 11 ruuxood oo wax badan isii korin oo dugsi dhigahayan aa kasoo tegay, xal cishihiya gaara kasoo raacay.
Inta badanna gabdhaha reeraha laga kireeyo waxay la kulmaan kufsi, tacadiyo jirdil ah, shaqooyin aysan qaban karin iyo weliba in la canqaabo, halka kuwo kalena familo fiican ay ku aadaan. Qaarkood noloshaa lagu waayaa, qaarkood meedadkooda meelo laga helaa, qaarkoodna shakhsiyaad dhahaya noloshaa mid ka fiican aan ku geynaynaa ayaa tahriibiyo. Laakiin sheekadan ila dhuuxa, waxaana codsanayaa si arrintan badbaado loogu sameeyo in muuqaalkan aan la iska indha tirin. Waa khatar Soomaaliya o dhan haysato, in la sheergareeyo, meelo badan la gaarsiiyo. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Soomaaliya dulmi badanaa ka jiro, dhibaatooyin tacadi badanaa ka jiro, duruufahana sabab u ah. Duruufaha iyo xaaladaha jira, abaaraha iyo baahida iyo gaajada ayaa sabab u ah. Haddii gabadhan waxay mudnayd waxbarasho, waxay mudnayd in markaasi la xanaaneeyo marka xaaladeeda loo eego, laakiin maxaa qabsaday? Intaan u gudbin ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Inta aan xajka la gelin ayaan jecelnahay dadka doonaya maalmaha soo socdo inaan waalidiintooda uga xajino. Qiimo dhimis ayaa jirto, sidoo kalena xaj ayaa jiro, xaj bedel ah. Qofka waalidkiis in laga xajiye la rabo, xajka sida hore ma ahan. Xaj saxa markaa rabto waa qaali, qarashka xoogaa iska badan, saasay tahay. Laakiin dadka sharciga u haysta inay xajiyaan ayaan culimaaudiinkaas ayaan ku xiri doonaa. Inkastoo hore aan u sheegay arrintaas inaan kalama jeclayn, laakiin dad badan isoo wacayo, culimaaudiin badan oo ila soo xiriireen oo la aamini karo. Aan sheekadan u gudubno, muuqaalka la sheergareey mar kale waa codsi. Soo dhowo. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Sacdiye Cali Xasan.
Sacdii, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Buulo Mareer.
Buula Mareeraa ka timid?
Sax.
Gabaraa kaa maqan?
Sax.
Magaceed gabadhaada?
Jiiji Maxamed Muuse.
Meeqa sano jir waa?
14 jir waaye, maskaxda loogu jiraa.
14 jir maskaxda looga jiro waay.
Haa.
Aabeed aawe?
Aabaheed waa dhintay.
Waa ana agoon.
Haa, 12 ruux waaye, aabahooda igu dhaaf, qaraxuu ku dhintay oo Buula ka kacay soo gaargacan riixaaya.
Waa gartay. Aabahood, gabadha aabaheed wuu dhintay, waa 14 jir, ma qaangaarin, waa yar tahay. Gabadhaada waxaa lee sheegay inaad ka soo dirtay Buulo.
Buulo Mareer.
Xamar cid ay u shaqaynaysa?
Cid ha u shaqaynaysa, bishii $30 ku shaqaynaysa. Ilmahaas ha igu kaalmaysay, guri kiraa ku jirnaa, aabahood guri asaleeyahay maleegu dhaafin. 30kaas doolar bishii ku kaalmaysanayay, bishaan labo waaye, ayadaaba la waayebo.
14 jir gabadha.
14 jir waaye.
Xanuunsan oo maskixiyan ah.
Maskaxda loogu jiraa.
See Adiga inta Xamar keentay cid ina ugu shaqayso ogolaatay?
Waa ii kaalmeynaysi. Aabaheeda caruur yaryaroo iga tegay, guri anag leenaa maku jirni, guri kiraa ku jirnaa, tubaa leega rabaa, nalaa leega rabaa. $30 bishii inay igu kaalmaysaa usoo dirsaday. Gabadhaas ayadaa igu soo madax banaanta, iidaa igu soo ilmaha igu roon.
Hadda 30-ka door ma haysaa?
Ma hay, ayadana ma haysta.
Ayadana ma haysid?
Ma haysta.
Maxaa soo Maxaa soo kordha marka?
Qarashna waa soo galay. Yaa wax iisoo kordhiyi male.
Inaa gabadhaas dayacday ma dareemaysaa marka?
Waa dayaca, anaa dayacay, danaa ii geesahay.
Haa, dantaa ii geysa hadda ana wax sira aan haysalahay gabadha masoo dayac lahay.
Magaceeda sheeg gabadhaada.
Jiiji Maxamed Muuse.
Jiijo ciday u shaqaynaysa?
Cida u shaqaynaysa.
Maxay kugu dhahan cid?
Cidda waxay igu dhaheen gabadhaas waaba naga tagoysaa. Maam Sacdiyooy, gabadhaan waa baxooysaa ogow. Hee ii hey anaa u imaanaye. Wayna diid gabadhaad way baxday. Hee ayadaa soo noqonaysa iska daaya intaan lagu joogo wax soo noqon ma jiro.
Markaas lagu leeyahay gabadhaada waa baxowsaa, mala hadasho gabadhaada?
Haa. Maya, mala hadlin.
Inay markaas maqan tahay iyo inay markaas kadib baxayso ku ogaato markaas?
Ayaga taleefon intay iisoo direen, gabadhaada waa baxaay dhahoosaa, taleefonka igu dhiib. Maxaa taleefon loo dhiibo? Waa carartay. Markii taleefon kusoo celiy way carartay, sidaa leegu dhahay. Markaad gabadhii waa soo naqahay, waa soo naqahay lay dhahay, soon Shacbaan, soon tan soon fur ma aho. Marka wax soo noqonooy ma ujeedi. Marka meeshii anoo iska soo qaba waxaan is dhahay bax Sacdiyooy, haddii Ilaahay kuu soo saqaray meeshii tag. Meeshii xaafadii waa kasoo baadagoo waa ka waayi.
Gabadha markaa weysay, reerka way dhibaatay karaan.
Haa. Sax waay.
Waxbay taban kartaa.
Sax waay.
Ayadoo dhib loo geysanay naci kartaa reerka.
Sax waay.
Shaqadaa ku badan karto.
Sax.
Intaasoo mushkilaad way iska dhici karaan.
Sax waay.
Gabadha ciday u shaqaynaysay reeraha jaarka la dariska ma wareysatay gabadhaada xaaladeeda?
Waa wareystay. Gabadhaada meel hebelay joogta, meel xaafad halkaasay joogta, xaafad halkaasay joogta, sidaa laygu dhahay. Marka xaafadii qorax kuleelkan xaafad maa wareegi karaa marka? Yaa marka haa.
May, annagaa baafin ku samaynayn, dhib ma lahan.
Sax.
Laakiin waxaan rabaa sababta ciddan ay uga carartay amba waxa ay tabanaysay dariska maku sheegeen?
Haa. Haa. Waxay ii sheegan ma jirto. Ayagana dadkay u joogtan waxay dhibka ii sheegan ma jirto. Waxay nagu dhibsatay nagu nacda ma aqaan, gabadhaada waa naga tagtay intaan kaliya laygu dhahay. Marka haddii qoftaan dadkaan ee qof weyn qoftaan qof madax loogu jiro waayo. Ayagana agtooda waxay egtaa qof weyn.
Barnaamijka oo baafinta ma daawo jirta barnaamijkan?
Yaa.
Barnaamijka baafinta ma daawo jirta? Kan baafinta?
Aniga?
Ha.
Maya.
Kiisas waxaa jiro aan deynay gabdho oo cido loo keeno yaryar oo la kufsaday.
Sax.
Kuwa la dhibaateeyey.
Sax.
Kuwa inta la dilay layidhi waa weyne.
Sax.
Kuwa booliiska qabteen. Waxaas oo dhibaata oo
Haa, waa maqal waxaas, waa maqal, waa la sheegi jiray. Waxaad lugaha iiga soo kiciib waxaas ma oo.
intaasoo dhibaata ayadoo jirto, see ugu dhiirata marka gabar madaxa looga jiro xanuunsan oo aan qaan gaarin inaa cid u shaqay dhahday?
Haa. Waa iska joogi jir, soddonkeyga waa iska qaadanaya, nadiifay ahayd. Hadda lee wixii haddoos madaxii kusoo wareegsaday. Marka hadda madaxii waa koroonaatay ma isdhehayno aan. Meesheed ha iska jirtee iska dhaaf, soddonkaaga ka qaado. Marka gabadhii dhibkiyaa kusoo ruwaal celiyay, anana ma ogi. Dhibka taas ma jirto marka.
Waa gartay. Gabadhaada hadda waxaa laga yaabaa in ay dhibaato iyo waxay tirsanayso carartay.
Sax waay.
Hadda adi hooyadeeda tahay, dad muslima inay hayaana laga yaabaa oo dad fiican gacanta ay u gashay.
Sax. Sax. Sax.
Allahu aclam xaaladeeda.
Ilaahay ha kaso, Ilaahay hanoo kaso.
Laakiin waxaan kuu sheegaa haddii gabadhaadii lagula soo xiriirsiiyo maxaad damacsan tahay haddana?
Haa. Haa. Bes inaa ana wato. Gabadha inaa ana wato oo gobolkeena aa geysto isla noolaano. Haa.
Reerkii muu celinaysid iyo ciddii?
Ma u celinaay, reer ma u celinaay. See ugu celinaa? Qoftan qof madax loogu jiro markaan haddii Ilaahay ii saqaro bes baa hore usii wadanay.
Ee shalab cid adaa ka kireeyay soo maa?
Haa.
Haddana ama islada hooyo cid kale kaa kireynay sababta inta cararta adiga kula soo xiriiri weysay soo lambarkaaga ma aqoon gabadhaada?
Haa. Nambar ma taqaan. Waa 14 jir maskaxda loogu jiro, qof oo maskaxda loogu jiro nambar may xiriirin kartaa? Nambar ma taqaano be.
Xataa lambar ma raadi kartaa?
Maya. Dhibka jiraas taas eh.
Haddii gabadhaada dadka la joogto amba ayadiiba muuqaalkan uu gaaro maxaa u sheegi lahayd gabadhaada?
Haa.
Maxaa ku dhihi lahayd?
Gabadheeda inaa ana soo qaxaysto aan gobolka aan geysto. Haddii haa, haddii aniga hasaan ku baxo hataa ina dadkii oo isoo wacaan gabadhaada waa lagu hay dhahaan gaari iisoo saara inaan dhaho.
Oo dhib dambe uusan dhacayn.
Iisoo dhiiba. Ma intaa jooga haddii inta aniga jooga aa helano gacanteeda inaan ku dhigto hor u wato.
Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda gabadhaada?
Ajuuraan waaye.
Adina?
Anna Ajuuraan waaye. Ilma adeer leenahay adoog iyo anna ilma adeer leenahay.
Juuraan waay.
Haa.
Waa yahay. Magaalada aad degan tahay ka timid Buulo, gabdho badanaa laga keenaa.
Buulo. Sax waay, haa, gabdho badan laga soo ijaaraa laga keenaa. Haa. Naagaa soo wado oo dadka kireyso.
Dalaal ah.
Dalaal ah soo wado.
Mar gabadhaa naagta kiraysay?
Yaa. Gabadhan gabadh naagtaas intay kireysay gurigii ayada ka kireysay waa ka tagtay. Mar qoftaas ana waa qabsan lahay mogtahay. Gurigii ayada ee geyso ka kireysa waa ka tagtay.
Intay ka qabsanay marka gabadhi qofta dow kiraysa.
Ciddan yaa kireeyey marka hadda?
Ayadaa lugaheeda ku tagtay. Ciddaan ayadaa lugaheeda ku tagtay, ciddaan waa kasii tagtay.
Markay ciddaas ka soo tegaysay, ciddaan may hore ka aaday mise magaalada iskaga jirtay yaan?
Ciddaanay hor ka aaday. 5 bilood ciddaanay la joogtay. 5 bilood iyadoo la joogtay, hadda Shacbaan iyo soonle la waaysan yahay. 6 bilood ma isku noqonaysa saas? 6 bilood la waaysan, 5 bilood laakiin nadiifa iyadoo dadkaanay la joogtay 7 bil waay. 5 bil nadiifay la joogtay, 2 biloodna iyadaa la laacib.
Hadda gabadhaadi 2 bil meel laguma sheego.
Meel ma lagu sheego oo Ilaahay abuurtay.
Waa yahay. Cid kastoo gabadhaada aragta ama dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waa u daceynaa iyo codsi aa u dhiibinaa ummadda walaalaha Soomaaliyeed inay wax ila qabtaan. Guri hoyaad hataa ma haysani, inay wax ila qabtaan oo i caawiyaan. Awoowahood amoolo waaye, adeerkood lug iyo gacanow layahay, asaa kaalma u baahan, wax soo raadin kor ma jirto. Labadaas qofa adduunyada ku joogtaa maxay ii raadi karaan marka?
Hooy, inkastoo aan dareemayno duruufta ku haysato, haddana mas'uuliyad ayaad adaa dayacay, sababtoo ah gabadhaada aabaheed ma noola maanta.
Sax waay. Sax waay, anaa dayacay.
Oo adaa hooyo aabbo ah.
Sax.
Adigiyaa dadkaas dalaalka usoo dhiibay gabadhaadii, saa sheegays weli muddo horaa usoo dhiibtay, 7 bil ka hor ah.
Sax. Sax waay. Sax waay.
Haddana dhibaatada dhexda uga jirtaa.
Sax waay, run waay.
Marka waxaan jeclaan lahayn in lagu caawiyo, adigana aad ka waantowdo kiis noocan oo kale ah.
Sax, insha Allah, waa kawaanto, waa mar dambe inaan usoo naqsahaynin.
Annagoo ku caawinaynaa, weliba xaaladaadu waa adag tahay.
Haa, haa,
Dadka Soomaaliyeed waxaan aad uga codsanaynaa inay muuqaal kuu sheergarayaan, meelo badan kuu gaadhsiiyaan.
haa. Sax, insha Allah.
Magaca gabadha adigu celi mar kale.
Jeeji Maxamed Muuse.
Jiijo, xataa sawirka ma haysa kiisa ay sheegtay?
Maxamed. Sawir ma ka hay, xaaraan xabad sawir ma ka hay. Ilaa qofkii aniga i arka haddii gabadhee saas igu siinayo meesha.
Tilmaamba gabadhaada.
Gabadha waa madowdahay, xoogaa way dheertahay, wayna madowdahay, intay hareed ka leedahay lahaana xaado ka leedahay. Haa, intaasay calaamo ku leedahay.
Bal gabadhaadii la hadal, maxaa u sheegi lahayd, maxaa ku dhihi lahayd haddii hadalkaaga fariintaada ay gaarayso iyada, maxaa u sheegi lahayd maanta?
Haa. Waxaa u sheegaa gabadheeda haddii meel alle meelay ku jirto ee isku qarisay inay banaanka issoo dhigto, hooyadeeda kurbeysan inay banaanka soo aado, aniga waa ikan i dhahdo, intaasaa ugu duceynaa. Haa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastana waxaan ka codsanaa inay ku caawiyaan. Lambarkaaga noo sheeg.
0810761614, 0810761614.
Magacee kugu qoran?
Magaceyga igu qoran Sacdiye Cali Xasan. Haa, igu qoran.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, gabadhaadana la helo.
Haa.
Meel aad ku tuunsan tahay madda ma jirto?
Ya.
Meel aad ku tuunsan tahay ma jirto?
Meel aa ku toosanay ma jirto. Ummadda
Booliiska iyo muu sheegta muurgelis?
Maya, maya, ma kasaaybe aan intaba had waa la ii keeni lahaa. Aan meel aa kasaay male. Hadda baabuurka dadaa isoo saaray, bajaaji lahaa inta qofa $1 iyo bar igu soo dhiibi isoo saaray. Meel aa aqaan malebo. Ilmo yar yara kasoo taga had 11 ruuxood oo wax badar isii korin oo dugsi dhigahayan aa kasoo tagay. Xal cishihiyaa gaari kasoo raacay. Ya.
Dhima lalaha fududeeyo.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan.
Haa.
Lambarkaaga meeshan kugu qoraynaa.
Sax.
Hooyooyin fara badan oo kula midana waxaan codsan lahaa inay ka waantoobaan oo iska fiiriyaan arrimahan oo kale.
Haa. Sax. Insha Allah.
Ay dhibaatooyinka noocaan waa badan yihiin.
Haa, dhibaatada waa badan tahay, saan oo kale ma fiicno. Haa, dan iyo daruufaa noo geysan, guri hooyaad ma haysani, kiraa nalaga qaadaa, tubo nalaa beesna laga qaadaa. Ummadda Soomaalida walaalihii waxaa ku codsanayaa inaa hooyaad hataa qofkii i kaalmeeyo kor i kaalmeeyo. Guri dhisan $1,500, 2,000 aa la gado, raqiis awood aa ku gadana ma haysano. Hadda guri kiraa maa bil kasta $15 laga qaadaa, tubada nalka guriga kirida $15. Marka canugta $30 saasaa banaankan usoo bixiyay, 30kaas doolar igu sheeg, $30, 15 kiraa ka dhiibay, 15na ruwaco bariisa ilmaha ugu soo dhiganay.
Aad waa mahadsantahay, insha Allah.
Haa, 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 haa,
Waan rajaynaynaa in lagu caawiyo, garabna lagu siiyo. Arrintaadana hooyooyin fara badan ay waano u noqoto iyo cashir. Hooyooyin haddana daawanaya gabdhooda kiraysan yihiin, ayagoo weliba kuwaa ka sii yar, 13 jir, 12 jir, reere u shaqeeyaan naqaanaa oo maaragtay maanta dhibaato badanna ku qabo, dhibkooda sheegi karin.
haa. Sax, sax walahi, waa run waay.
Waayo, waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Haddii sheekadan aad dhuuxday, waxaa kaaga soo bixi karo baqdimo iyo cabsiyo fara badan Iyo tacadiyo jiro. Sidoo kalena gaboodfallada dhacaya inta badan dadka ayagaa fududaysto. Ilaahis waxaan ka rajeynayaa waddanka nabadii barwaaqo inuu nooga dhigo, duruufaha haysta dadka Soomaaliyeedna uu ka dulqaado, annagana jannada ha kulanno. Intaan dib u kulmayno, salaamu calaykum.